Xukuumadda Somaliland ayaa xabsiga u taxaabtay tafatirihii guud ee telefishinka Horn Cable, Cabdiqaadir Saleebaan Cismaan Codey, waxayna sidoo kale xayiraad u dhigtay telefishinka Horn Cable qaybtiisa Somaliland, sida uu wasiirka warfaafinta Somaliland u xaqiijiyey qaar ka mid ah howlwadeenada TV-ga. Dhanka kale, agaasimaha guud ee telefishinka Horn Cable, Maxamed Cabdi Ilig, ayaa cambaareeyey falka lagula kacay TV-ga, waxaana uu sheegay inay xakamaha u siibayso xeerka xorriyadda hadalka ee Somaliland. Sidoo kale, Maxamed Cabdi Ilig waxa uu sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey TV-ga lagu waday dacwado ka dhana telefishinka, islamarkaasina maxkamadda gobolka Maroodi Jeex looga yeedhay tafatiraha telefishinka iyo sidoo kale weriye Xasan Galaydh oo ka mid ah howlwadeennada TV-ga. Agaasime Maxamed Cabdi Ilig waxa uu sheegay inaanay marnaba u dulqaadanin, islamarkaasina maamul ahaan ay kasoo horjeedaan nooc kasta oo cabudhin, handidaad, xayiraad lagula kaco TV-ga ee ka hor imanaya xeerarka saxaafadda Somaliland. Waxaana uu sheegay in xeerarka saxaafadda Somaliland damaanad qaadayaan ilaalinta xorriyatul qowlka, warfidiyaanada iyo xarumaha warbaahineed. Geesta kale, ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa wax laga xumaado ku tilmaantay xadhigga lagula kacay tafatiraha TV-ga iyo sidoo kale xayiraadda la duldhigay telefishinka Horn Cable TV. Somaliland waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo noqnoqonaya xadhigga xayiraadda warbaahinta madaxa bannaan, waxaana hore xayiraad loo duldhigay telefishinno ay ka mid yihiin Horyaal TV iyo Ariel. Sidoo kale, waxaa iyaguna xalay xabsiga lagu guray qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbul mucaaradka Wadani, xoogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Khadar Xuseen Cabdi iyo weliba afhayeenka xisbiga Barkhad Jaamac Batuun ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta xalay xabsiga u hoyday.